Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka la dilay, gardarro lagu dilay iyo xaqdarro lagu dilay, maalinta qiyaamada ayuu uu imaanayaa asagoo ku dheggan qofkii dilay, asagoo kalarka ku dheggan, madaxana haya. Markaasuu leeyahay: yaa rab, haadaa qatalanii, midkan baa Rabbiyow i dilaye, weydii maxaa ugu dilay. Markaas baa la kala saarayaa. Wa awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati bayna annaasi addimaa, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu horreeyo maalinta qiyaamada.
Gabadha muslimadda waa inay ilaalisaa markay baxayso aadaabta islaamka, waa inay ilaalisaa, waa inay ku baxdaa idan, waa inay ku baxdaa, waa inay idan ku baxdaa. Gabadha rabta inay joogto wey, maaha midda rabta in warqaddeedii la siiyo. Waxaa rabtay samee, anugu waa baxaya hadday tiraahdo, middaasu 2 bilood bay joogaysa. Waa mid wakhti yar loogu talagalay wey. Midda ninka macnaha faagta markuu caraysan yahay taxriish bay ku samaysaa, albaabkaa furfuri maya leeda, adigu fur, darishadda furfuri mayo.
Farriq tasud, kala qaybi oo kala gee, aad adigu sayid ka noqotidi. Shajic alqabaliyata badela alcaqiida, qabyaaladda xoogee oo sare u qaad, ayadana ha noqoto caqiide iyo iimaan la rumeeyo beddelkii diinta islaamka inuu dhigo. Markhaati baad iiga tihiin. Waxay gaarta marka ninku inuu yidhaahdo qabiilkaygaan u dhimanayaa inaan.
Nimadu waa masdaru quwa, waana cibaada qablaha, waana caqiida qabla kuli shay. Haddaba waktigana waa naga lumayaa, kabahana waa naga dhammaanayaa, waxaynu gaaraynana male. Intaas sida baandadii aynu kala shafkaxsanayno oo midna bari midna galbeed aaday, mid la arkaaba meel cidlo ku baktinayo.
Oo weliba masaajidda iyo goobaha caamka ah waxaa saaran waardiye joogta baa saaran. Masaajidda waaweyn ee ama Garowa ku yaalla ama Boosaaso ku yaalla, magaalooyinka waaweyn ku yallahay, waardi joogtaa baa saaran oo 24-ka saac. Salaadda marka la tukanayo, rag baan iyagu salaadda tukanayn oo waardi ku jira oo safka hore taagan oo qori.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalintii afaraad ee mu'tamarkii 23aad ee lagu qabtay magaalada Aarhus ee dalka Denmark. Taariikhdu maanta waa 17-kii Shawaal 1436 oo u dhiganta 2dii bishii Agost 2015. Muxaadarka maanta, muxaadarada noogu qoran waxaa weeye waa Doctor Cabdinuur Maxamed Maxamuud oo ah imaamka iyo khatiibka masaajidka ku yaala Trondheim ee cariga Norye ama Norge. Muxaadarada sheekha oo maanta uu doonayo in uu noo soo bandhigo waxa weeye salbiyaadka ay leedahay qabyaaladda iyo raadka xun ee ku leedahay mujtamaca. Qabyaaladan ognahay dhibka noogu weyn iyo cudurka noogu weyn na haysta inay tahay. Sheekha markaa noo sheegi doono, noona sharaxi doono. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, oo kuwa qabiil ka taga oo ummadda Soomaaliyeedna qabiil ka badbaadiya. Marka doctoorka baan idinku wareejinayaa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي خلق سبحانه وتعالى فهدى، وهو الذي أخرج المرعى، الفرد الصمد الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، حبيبنا وسيدنا ورسولنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه. أيها الإخوة في الله، أيتها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciwaanka muxaadaradu waxaa weeyaan aathaarta xun, natiijooyinka xunxun ee ayna badday qabyaaladda ama qabaliyadda iyo mowqafka islaamku uu ka taagan yahay arrintaa iyada ah. Diintu waxay inaga fartay arrintaa iyada ah. Marka qabyaaladda laga sheekaynayo ee ummadda Soomaaliyeed lala hadlayo waa xadiidun duu sujuun, waa sheeko tiiraanyala weeye. Lagama sheekaynayo arrin inaga fog oo aan isaga digayno, lagama sheekaynayo arrin barkeen qaatay oo barkeen ka badbaaday, kama sheekaynayo arrin ma garanaysayey intii la sameeyo lala noolaan karo oo qofku intuu sameeyo uu welibana noolaan karo oo uu socon karo. Waxaan ka sheekaynayaa cudurka inagu dhacay een daawada lahayn, almarad aladii asaaba jisma hadihi alumma aladi laa dawaa'a lahu walaa shifaa'a lahu. Waxaan ka sheekaynayaa cudur cudurradii oo dhan dawaa loo helay. Malaria dadka layn jirtay dawaa la helay lagu daaweeyo. Cudurka TB-da la yidhaahdo ayaa wuxuu ahaa dilaa khatara oo dad badan ay ku dhiman jireen, dawaa loo helay. Xataa cudurka HIV-ga ah oo isana ugu khatarsanaa cudurrada soo baxay, waxaa la helay dawo qofku uu la noolaan karo intuu isticmaalo. Laakiin cudurka la yidhaahdo qabiilada iyo qabyaaladda dawo waa loo leeyahay mujtamaceenna innaga. Markaa su-aashu waxaa weeye, sheekh, hadduuse dawoba lahayn maxaad uga hadli? Waxaan uga hadlaynaa, waxaa laga yaabaa inay dhegaystaan ama ay maqlaan kuwo ka fiican kuwii hore oo Ilaahay uu ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay wataciyahaa udunun waaciya. Waxaa weelaynaysa warkaa oo qaadanaysa dheg Ilaahay waaniyey baa qaadanaysa subxaanahu wa tacaala, suu yidhi. Walihaadaa ma quusanayno, walaa yay'asu min rawxi illaah ila alqowmu alkaafiruun. Kama quustaan rajada Ilaahay ilaa kuwa gaaladaa mooye. Ma quusanayno, waan sheegaynaa inuu yahay qabyaaladdu iyo qabiilku inuu yahay waxayna halaagay, dhinac kasta inoo halaagay, inaga diinteennii halaagay, dadnimadeennii halaagay, dalkeennii halaagay, karaamadeennii halaagay, dulli ina baday, yacnii ina baray wax kastoo xun ina baray oo ina tusay. Kaas haddaan ka badbaadno khayr badan baan leenahay. Marka in laga digo oo lagu dhawaaqo oo la sheego oo layska wacdiyo oo layska waaniyo waa waajib sharciga wey. Waa cilmulxaal, waa cilmiga hadda ah. Sheekooyinka badanee kale oo dhan intii layska daayo In xoogga la saara isaga oo luqo kasta lagu sheego oo si kasta loo sheego ayaa waajib cayniya ku ah muslimiinta ku ah. Maxaa yeelay feedha kugu jirta, waranka feedhaha kaaga jira inaad iska bixiso waa noloshaada wey. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebi kasta waxaa loo soo diray inuu dadka tawxiidka gaadhsiiyo. Nebi kastoo soo baxay ummaddiisa waxa ugu weyn ee ugu horreeya ee uu ka waanin jiray maxay ahayd? Tawxiidullah, Ilaahay dadku inay waxidaan. Ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shay'a, Ilaahay caabudow, ha u shariig yeelina. Shicaarka waxay ahaayeen ambiyadii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Nebi kasta ummaddiisa marka tawxiidka uu yeedho ka bacdi wuxuu ka waanin jiray cudurka ummadda ay qabto ee ay ku dhex jiraan. Mihaal haddaan soo qaadano, Nebiyullaahi Shucayb wuxuu ugu yeedhay ummaddiisa tawxiidku ugu yeedhay. Waxaa kale uu kala dagaalamay cudur ay qabeen oo ijtimaaciya oo arrimo oo bulshadooda ku dhacay oo halaakeeyey. Waxay ahaayeen niman aad iyo aad u yaqaana dadka xaqooda inay cunaan oy miisaanka nusqaamaan oo mataqaanaa xagga xoolaha dadka ay ku siraan ay ku khiyaanaan. Markaasaa wuxuu uhi: wa awfu lkayla waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. War dadka miisaankooda iyo keylkooda u buuxiya oo xoolahooda ha cunina oo dhulka ha fasahaadinina. Wuxuu imaam Nebiyullaahi Shucayb uu xoogga saaray bacda tawxiid inuu mushkilada dhaqaalaha iyo corruptionka iyo xatooyada inuu kala dagaalamo qoomkiisii. Nebiyullaahi Luut waa sidaasoo kale, tawxiid buu ku bilaabay. Dhaqan xunay qoladiisu lahayd oo akhlaaqiya ayuu xoogga saaray inuu kala dagaalamo. Inakum lata'tuuna arijaala shahwata min duuni nisaa bal antum qowmun tuftanuun. Ma waxaad u tegaysaan, ma raggii baad ka dhiganaysaan dumar idinkoo dareemaya, ma garanaysaa, shahwo dareemaya, miyaad raggii Ilaahay uguma talagelin subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu ugu talagalay ma aha, waa fitrada cagsigeed. Fitradii Alla ku abuuray subxaanahu wa tacaala basharka ayay cagsigeed tahay. Iska dhaaf binu aadmiga, xataa xayawaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray kuma dhaqmaan. Midaasoo kala dagaalamay. Markaasaa wuxuu yidhi: ha samaynina, waxaa tihiin qolo la fidniyey baa tihiin. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka uu soo baxay ee Ilaahay soo diray, towxiidka ayuu ugu yeedhay ummaddiisii. Mushrikiintii towxiidka ugu yeedhay inay qaataan. Cillada labaad ee uu ka hadlay ee uu xoogga saaray ee uu isku dayay inuu cilaajiyo waxay ahayd casabiya alqabaliya. Limaada? Lianna mujtamacii uu ku soo baxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mujtamac qabiili ayuu ahaa oo qabiilada qadisa, shicaarkiisuna yahay unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Shicaarkiisu saasuu ahaa: walaalkaa u gargaar, ninka qabiiladaada u gargaar, hadduu yahay daalim wax dulminaya iyo hadduu yahay mid la dulmiya labadaba. Waxay odhan jireen shicirkooda markay tirinayaan gabayadooda: wanansuru mawlaana wanaclamu annahu kama annaasi majruumun calayhi wajaarimu. Waan u gargaaraynaa ninka qabiilkanaga ah hadduu yahay mid laga gardaran yahay ayuu hadduu isagu gardaran yahay. Waa jaahiligii qabla alislaam. Wahal ana min khusayata in gawat wain tarshud khusayata arshudi. Anigu maxaanahay ilaa reer Khusaye mooye, ree hebelun baanahay. Hadday hanuunto Khusaye waan hanuuni, hadday dhunto Khusayena waan dhumi.
Hada shicaar aljaahiliya. Ama naxnu alsoomaaliyiin, naxnu ahlu muslimiin, ahlu tawxiid, ahlu ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ahlu laa ilaaha ila allah, ahlu ma garanaysaa, Ahlu Sunna waljamaaca calaa ariiqi salaf asaalix. Waxaa diintoodii ka inxiraafiyey oo ka baabi'iyey inay ka tanaasuli waayeen oy iska dayn waayeen oy ka tegi waayeen dhaqankii jaahiliga ahaa ee diinta islaamka u timid in ay dumiso. Madaahirtiisa maxaa ka mid ahaa dhaqanka jaahiliga? Madaahirtiisa waxaa ka mid ahaa alcasabiya alqabaliya, qabyaalad. Qofku inuu qabyaalad u xamaasoodo, dadka uu ku aanaysto qabiilo, uu ku fogeeyo qabiilo, waa shicaarkii jaahiliyada weey. Diinta nabiga sala allahu calayh wasalam xoogga waxay saartay Nebi Moxamed sala allah alay wasalam in laga tago arrinta ayada. War miyaynaa qaadanin miyaa risaaladii nabiga sala allahu calayhi wasalam? Soomaaliya, risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay miyaan qaadanay? Inaan isweydiinna soo maaha. Bacda tawxiid illah subxaanahu wa tacaala, wuxuu nabigu xoogga saaray waxay ahayd in laga tago alcasabiya alqabaliya. Laysa mina man dacaa ilaa casabiya, naga mid maaha qofka dadka qabiil ugu yeedha. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya, naga mid maaha qofka ku dagaalamaya casabiya iyo qabiilo. Walaysa mina man maata calaa casabiya, naga mid ma aha qofkii ku dhinta qabaliyad ku dhinta iyo casabiya. Jubayr ibn Mutcim xadiidkiisii uu soo saaray Imaam Abi Daawuud raximah allahu tacaala, xadiid Muslim Abu Hurayra wariyey radia allahu tacaala canhum jamiica, rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: man qaatala taxta raayatin cimiya, ninkii ku dagaalama bandiirad iyo calan qabiilo ku dagaalama, yaqdibu licasabiya, wuxuu u cadhoonayaa qabiil dartii, aw yadcuu ilaa casabiya, ama dadka wuxuu ugu yeedhayaa qabiilu ugu yeedhayaa, aw yansuru casabiya, ama wuxuu u gargaarayaa qabiil buu u gargaarayaa. Faqutila, haddii la dilo midkaa isagaa, faqitlatuhu jaahiliya, dilkiisaasi waa jaahili wey. Wuxuu la mid yahay qof dhintay oo la dilay zamankii qabla alislaam, qabla irsaali Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Muxamed intaan la soo saarin ka hor dadkii dhimanayey ayuu kaasi la mid yahay oo ku dhintay. Rawaahu Muslim. Ayuha alikhwatu fi illaah, xaaladdan ku jiro iyo nabigu wuxuu sheegaya sowma kala foga. Towxiidkii aan qaadannay maxaan u qaadan weynay? Dacwadii nabigu inoo soo jeediyey sala allahu calayhi wasalam way isku xidhan yihiin. Towxiidka iyo akhlaaqda iyo ma garanaysaa qawaaciddu islaamku dejiyey ma kala baxaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd, fama jazaau man yafcalu dalika ila khizyun fi lxayaati addunya. Kitaabka Ilaahay barh miyaan qaadanaynaa, barhna miyaan ka tegaynaa? Subxaana Allah, waa mutadayin, salaad buu tukanayaa, masaajidkuu joogaa, qalbigiisana qabiil baa ka buuxa. Ma og tahay waxa kaa muuqda ee shicaarka kaa muuqda iyo ficilka aad samaynayso inay cagsi isku yihiin? Ma og tahay? Ma og tahay inaad beeninayso, si camaliya u beeninayso aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Inama almu'minuuna ikhwa واctasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Tara almu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamahali aljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasad biاsahri walxuma.
Waxaasoo adilo ayaad beeninaysaa, Islaam baana kaa muuqda. Islaamku wuxuu dadka ugu yeedhay inay isku mid yihiin, dadka muuminiinta inay mid yihiin. Wuxuu diiday kala sarraynta qabiil lagu kala sarreeyo oo anaa kaa sarreeya, adaa iga hooseeya. Islaamku wuu diiday. Qofka arrintaa ku camalfalaya islaamkii buu diidan yahay, diintii buu diidan yahay, qaacidadii Rab alcaalamiin uu soo dejiyey oo uu yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ayuu cagsiyey. Wuxuu yidhi maya, ina akramu naasi ibnu cammii, ibnu qabiilatii, ibnu cashiiratii, saasuu leeyahay. Waxaa dadka ugu fadli badan in adeerka iyo qoyskanaga. Rabbina wuxuu leeyahay waxaa idinku karaamo badan ka idinku cabsida badan Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaan qaadanno ama taa qaadanno ama taa weeyaan. Ayna almujtamac, ayna alislaam? Islaamkii naloo keenay muxuu wax inooga bedeli layahay? Islaamku waa takhyiir, waa isbeddel. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay kama bedelo ummad dacfigay ku jiraan iyo dhibka ay ku jiraan iyo tafaraaruqay ku jiraan ilaa cillada xunay ku jiraan iyagu ay beddelaan. Wallaahu laa yadlimu axada wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid subxaanahu wa tacaala. Ilahay addoommada ma dulmiyo, laakiin wuxuu kula camal falaa cadaala mutlaqa binaa'an calaa suluukihim wa acmaalihim. Suluugooda iyo dhaqankooda ilahay kula camal falaa, ayuu Ilaahay kula dhaqmaa subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaga oo taagan yowma alxaji alakbar, markii uu dardaarankii u dambeeyey sala allahu calayh wasalam, dardaarankii u dambeeyey, khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada, iga qaata diintiinna, inaydaan ila kulmin baa laga yaabaa sanadkan ka bacdi. Soo arrin muhima ma aha. Waxaa ka mid ah nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid, dad yahu Rabbigiin waa mid wey, wa anna abaakum waaxid, aabbihiinna waa mid wey. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, nin caraba oo ka fadli badan ma jiro acjami, walaa liacjamiyin calaa carabiy, mid cajami oo ka fadli badan carab ma jiro, walaa liaxmara calaa aswad, mid cas oo ka fadli badan mid madow ma jiro, walaa liaswada calaa axmar, mid madow oo ka fadli badan ma jiro mid guduudan, ilaa bitaqwaa, cabsida Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Nabigu saasuu caddeeyey, waa allaahumma hal ballagt, allaahumma hal ballagt, Ilaahu ma gaadhsiiyey yuu ku khatimayey sala allahu calayh wasalam. Allaahumma fashhad, ilaahu makhraati ka ahow. Nebi Moxamed ballaqa arisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma. Nebi Moxamed risaalada waana soo gaadhsiiyey, laakiin annagaa diidnay ayuha alikhwatu walakhawaat, annagaa diidnay inaan ku qaadanno ku camal fallo. Qawaacidday ku socdeen Quraysh iyo jaahiliyaddu nebigii loo soo saaray sala allahu calayh wasalam waxaa khilaafsanayd nin ree hebela iyo gabar ree hebela in la xumeeyo oo mataqaanaa la xumeeyo ayayna oggolaan jirin cadaaladda islaamku, laakiin way diidday. Cahdigii nabiga sala allahu calayhi wasalam haweeney baa jirtay reer Beni Makhzuum ah, qabiiladii ugu xoogga badneed Quraysh bay ka dhalatay. Bani Makhzuum waa usratu Abi Jahl, waa iyo magarasay Waliid ibnu Cutba, Khaalid bin Waliid, fursaantii Quraysh ugu khatarsaneeda la yiqiinay qoyskaasay ka dhalatay reer Bani Makhzuum. Marka alaabta intay caariyey dadka ay ka toobad caaraysato yayna u celin jirin.
Waxaa lagu xukumay inay tuugo tahay oo waxadday. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi naagtaa waxadday waa in gacanta laga gooyo, sharcullah, xadki Ilaahay. Qureesh oo dhan baa isu tagtay. Ma gabarh reer Beni Makhzuuma ayaa gacanta laga goynayaa oo la waa xaraamiye tuuga la odhanayaa? Maya, wallaahi arrintaa waa inaan la samaynin. Qabiilkay ceeb ku tahay iyo qoyska ha la badbaadiyo. Yaa u tegi kara Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Waxaa la yidhi waxaa u tegi kara Usaama ibnu Zayd ayaa u tegi kara oo nabigu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Waa nin madow oo welibana aad u madow oo dhallinyaro ah oo hooyadii xabashiyo tahay, Baraka Alxabashiya, Ummu Ayman ay dhashay, ayaa Qureeshoo dhan iyo reer Bani Haashim ay dhaheen uma tegi karo ilaa Usaama mooye, sala allahu calayhi wasalam. Biabii wa ummii yaa rasuula Allah, biabii wa nafsii fidaa laka yaa rasuula Allah. Kam kaana cadiiman, kam kaana cadiiman sala allahu calayhi wasalam. Usaama ibnu Zayd ayaa la yidhi keligii baa la hadli karaa Nebi Moxamed sal ly slam arrintaa. Usaama arrintii baa loo tegay shafaaca, nabiga u tag oo gabadha gacanta yaa laga goynin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu xanaaqay, wuxuu yidhi atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma xad Ilaahay baad u shafeeco qaadi? Xad Ilaahay oo xuduudda Ilaahay ka mid ah. Xuduudda markii ay sugmato oo wax kasta shuruudeedii ay buuxsanto looma shafaaci karo, lannu hada xuduud ullah. Markaasuu nabigu dadkii isugu yeedhay inuu qaacido sheego mar dambe aan laga leexanin. Wuxuu yidhi ayuha annaas, dadkii hore kolkuu kuu shariifkaa ay iyaga u arkaa inuu shariif yahay ama uu qabiil ka dhashay u waxado way ka tegi jireen. Markuu kii daciifkaa waxadana xadday ku oogi jireen. Wa aymullaah low Faatima bintu Muxamed saraqad laqatactu yaddaha. Wallaahi hadday xaddo Faatimo bintu Muxamed gacantaan ka goynaya buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Khalaas, cadaaladda dadkay u dhaxaysaa. Islaamku waa diin alcadaala. Waa reer Beni Hebel oo looma dhowaan karo, looma geli karo. Miyaa taqaanaa qoyskiisa? Miyaa taqaanaa reerkay ka dhalatay? Hada min ashghaali aljaahiliya qabla alislaam. Waa jaahiliyadii qabla islaamka ahayd weeye. Iyadaa ku faani jirtay qabiilo, iyadaa ku faani jirtay ree hebel baan ahay jaahiliyadda. Amaa muslimiintu waxay ku faanaan muslim baan ahay. Huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay baa kugu magacaabay muslim, markaasaad waxaan macno lahayn oo qabiil aad ku faanaysaa. Hada min shicaari aljaahiliya wa hada min shicaari alislaam. Waxyaalahan diintu ay dumisay waxaa ka mid a dadka uu ugu yeedhay nabigu sala allahu caleyh wasalam inuu baabi'iyey islaamku oo ku tuntay oo uu xadaaradiisii ku dhisay jaahiliyaddii socotay, ay ka mid tahay faan, in qabiil lagu faano, in qabiil lagu faano. Ree hebel baanahay, may taqaanaa, laan dheeraanahay, laan hebel baanahay. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam ina allaha awxaa ilay, Ilaahay wuxuu ii waxyooday. Yaa loo waxyooday? Rasuulullah sala allahu calayh wasalam. Ina allaha awxaa ilay, Ilaahay wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan, tawaaduc inaad dhulkas dhigto, madaxan aad taagayso iyo qabiilkan aad ku faanayso iyo ree ficiis baana iyo ree futuud baanahay iska daa. Tawaadac lilaah, lianna man tawaadaca lilaahi rafaca. Ninkii Ilaahay u tawaaduc Ilaahay kor buu u qaadaa subxaanahu wa tacaala. Ina allaha awxaa ilay, Ilaahay wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, inaad isu tawaaducdaan, xataa laa yafkhar axadu calaa axad, qofna inuusan qof u faanin, walaa yabqaa axadu calaa axad, qofna uuna qof ku xadgudbin, ayuu Nabi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam fii ma akhrajahu alimaam Muslim. Miyaan ku camal falay xadiidka nabiga sal slam? Tawjiihaadka nabiga miyaan qaadannay, mise weli waxaynu dabada haynaa tii jaahiligaad qabla alislaam ayaan dabada haynaa?
Xataa rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam waxaa u soo degay malag baa nebiga u yimid. Jibriil baa malaggan ma taqaanaa, weligii ma soo degin ilaa maanta mooyaane. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, ma waxaan kaa dhigaa nabi boqor ah mise Cabdi rasuula? Waa Nebi Moxamed sal ly slam, khiyaarkaasaa la siiyey. Addoon rasuula miyaan kaa dhigaa mise boqor rasuula? Jibriil wuxuu yidhi: yaa Muxamed, tawaadac lirabbik, Rabbigaa u tawaaduc, Rabbigaa hoos ugu dhig. Markaasuu nabigu wuxu yhi sal slam: bal cabdan rasuula, addoon rasuulaa noqonayaa buu uhi nabigu sala allah alay slam. Ikhtaara an yakuuna cabdan lilah subxaanahu wa tacaala walaysa melik. Aabbo lagu faano iyo ma garanaysaa waxa adu aadan kasbanin oo lagu faano oodan shaqaysanin, waxay ka soo horjeeddaa akhlaaqda islaamka, akhlaaqda qur'aanka, akhlaaqda dadka mu'miniinta, xataa akhlaaqda basharka mustaqiimka. Nin wuxuuna samaynin ku faanaya, ku faan tacliintaada, ku faan caqligaaga, ku faan kartidaada, ku faan dadnimadaada, ku faan ixtiraamka aad leedahay, laakiin ha ku faanin aabbahay baa saa ahaa, awogay baa saa ahaa. Waxaa lagu akhrisan jiray ibtidaa'iga markii galaaska koowaad: alfataa man yaquulu haa ana daa, walaysa alfataa man yaquulu kaana abi. Shaabka xaqiiqa, ninka rijaalkii waa ninka yidhaha aniga waa ikan, waxaasaan bartay, waxaasaan aqaanaa, waxaasaan gudi karaa, waxaasaan samayn karaa. Laakiin nin rageedku ma aha iyo qofka shaksiga wanaagsan aabbahay baa ahaan jiray, reerkanaga ahaan jiray. Soomaalida maxay yidhahdaan? Geel baa lahaan jiray, maxay yidhahdaan? Waxaa ka fiican ma taqaannaa haddaan dameerkaa leeyahay, soo ma? Geel baa lahaan jiray, maxaa faa'iidaa? Bimacnaa waa mathal weeye Soomaaliya wey, bimacnaa waa nafs shay. Ilaahay wuxuu xarimay kibirka iyo faanka. Luqmaan markuu wiilkiisa u naseexaynaya muxuu yidhi: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina allaha laa yuxibu kula mukhtaalin faquur. Ma jecel Ilahay mid kibir badan oo faanfaana, Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuu u cadhoodaa. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka reebay dadka inay beenbeen ku faanaan. Ilaahay wuxuu idinka tegsiyey dad yahu muminiinta ah oo Ilaahay idinka kor yeelay, idinka sharfay ceebta jaahiliyadda, ceebta cubiyata aljaahiliya, ceebtay samayn jireen dadka jaahiliyiinta ooy ku faani jireen aabbayaalkood. Dadku laba mid weeye: mu'min Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya iyo faajir Ilaahay ka go'ay subxaanahu wa tacaala. Antum banuu Aadam wa Aadamu min turaab. Idinkoo dhan ibnu Aadam baa tihiin, midna dhoobo lagama abuurin, midna dahab lagama abuurin, midna lagama abuurin iftiin, midna lagama abuurin. Waxa weeyaan mujtamaceenna markaan eegna xaaladdan ku jiro, dad baa kuleen maxaa saa u nahay? Wallaahi waa waxaan inagu geysanay, nafteena u geysana weeye. Wallaah wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu inoo naxariistay dulliga aan ku jirno iyo waxaan ku jirno. Wamaca daalika naxariis Ilaahay baan ku soconnaa. Waxaan mudannaa innagoo dhan isaa intii dhulka naloga qaado in nala gediyo, nala baabi'iyo oo qof naga hadhin baan mudannaa. Waxaan samaynayno, dulmiga aan samaynayno iyo Islaam la'aanta iyo jahliga aan ku jirno, wallaahi alcadiim. Laakiin raxmat ullah, naxnu nasiiru calaa raxmat illah subxaanahu wa tacaala. Wax badan buu Ilaahay noo dhaafay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: layadacanna aqwaamun, dad ha ka tageen oo ha ka tageen inay ku faanayaan qabiil iyo waxaan macno lahayn. Haddii ay ka tegi waayaan, Ilaahay agtiisa waxay ka qiimo daraanayaan xayawaanka. Ilaahay ha idin karaameeyo, saxarada afka ku qaada ayay Ilaahay agtiisa ayay ka karaamo hooseynayaan. Aljiclaan, aljiclaan, Oo qaada xayawaankaa yarkaa ee qaada xaarwalwaal baa la yidhahdaa. Xaarwalwaalka iyay ka qiimo darraan doonaan hadday ka tegi waayaan faanka beenbeenta ah ay kula dhaqmayaan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Maa ashbaha leylata bilbaarixa. Taariikhdii dhoweyd ee muslimiinta, taariikhdii shalay iyo taan ku jira maxay isu egyihiin? Wallaahi, cahdigii nabiga sala allahu calay wasalam ayaa wuxuu arkay nin yahuudi ah oo la odhan jiray Shaas binu Qays baa wuxuu arkay muslimiintii reer Madiine oo walaaloobay, Alaws waalkhasraj oo walaaloobay buu arkay. Oday gaaluu ahaayoo aad xaasid oo yahuudi ah. Wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, kuwan hadday iyagu heshiiyaan, annaga Madiine meel aan degna, meel aanu fadhina nooma taalla buu yidhi. Hadday heshiiyaan kuwani oo isaa isu jeclaadaan, waa inayna isjeclaanin oon isku diraa. Wiil dhallinyaro ayuu u diray. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa intaad u tagto ka sheekee buu yidhi, markay isdagaalami jireen, qabaa'ilka isu dagaalami jireen. Maalin waxaa jira isdagaalameen oo caano le yowmu Bucaath la yidhaahdo. Maalinkii wuxuu yidhi ka sheekee, war maalinkii ka warrama, shiciraday isu tiriyeen, gabayaday isu tiriyeenna wax ka soo qaad, dadkay iska dileenna wax ka sheeg, isku dir buu yidhi. Ninkii sidii buu sameeyey daalimka ahaa. Markaasaa waa binu aadmi, maree hebel baa dil badnaa, maree hebel baa dil badnaa, maree hebel baa adkaaday, maree hebel baa adkaaday. Asxaabtii shaytaankii baa arrintii dhex galay, bug, dagaalkii baa bilowday. Waxay idhaahdeen ballanteennu waa buurtaas dagaal, ma annagaadna leedihin annagaa idinka badinay? May, nagamaydaan badinin, annagaa idinka adag. U fiirsa, shaytaankii baa dhexdooda kacay ibliiskaas yahuudigaa dartii. Markaasaa nabiga loo sheegay, asxaabtii nabiga la socod, nabiga iyo asxaabtiisii baa u timid. Markaasuu yidhi, abidacwa aljaahiliyati wa bayna adhurikum, war ma dacwadii jaahiligaad bilowdeen anoo idinla jooga ayaa dacwadii jaahiliya ku noqoteen? Soo Ilaahay idinkoo kala tagsan mid idinkama dhigin oo ummad waaxida maydaan noqonin, ma haddaad ku noqoteen jaahiligii? Markaasay asxaabtii waxay is arkeen inay iloobeen oo shaydaan ka faa'idaystay arkeen. Meesha bay isku mucaanaqeeyeen, kaydkii ninkii yahuudi meeshaasu ku baaba'ay. Innaga yaa taa ina odhanaya? Ayna rasuuluullah? Ayna saxaabatu rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam oo ummaddan u sheegaysa halaagsantay ee dhuntay ee baaba'day ee jahli uu dilay? Yaa u sheegaya? Kuwaa Nabi Maxamed baa u sheegay sala allahu calayh wasalam. Innagana waa maxay? Waxa weeyaan ayi qof oo caalamka jooga oo doono ummaddeenna inuu wuxuu doono ka qaato, wuxuu isticmaalayaa qabiil buu isticmaalaya, wuuna helayaa danta uu doonuu inaga helayaa, danta uu doonuu inaga gaadhayaa. Cadowgeenna iyo ka ina necab iyo ka jiritaankeenna necab iyo ka diinteenna necab iyo kan dadnimadeenna necab, wuxuu haystaa arrinuu isticmaalo haystaa oo meel u taalla oo garantiya, waa garanti kaa inuu isticmaalo. Wallaahi aladii laa ilaaha hayra, laba isweydiinaysa ma leh. Nin caddaana hadduu intuu ku yimaad yidhahdo, ninka inta reebel xagga u soo istaaga, arrin baan rabaa inaan idiin sheego, cala tuul waan u hoggaansamaynaa, isweydiin mayno abadan. Idan seen u liibaanaynaa ayuha alikhwatu walakhawaat? Ummaddaasay u liibaanaysaa. Tanoo kaleaan xusuustaa sheeko Soomaaliyeed, qabiilku meesha uu gaadhay ee uu dhexdeen innaga ka taagan yahay. Qisa laba nin baa waxaa yidhi safar bay ahaayeen. Markaasaa mid baa yidhi baa sheekadii dhexda markay sii socdeen ayay sheekaysteen. Wuxuu yidhi berigii ceel bay isku, wuxuu yidhi ceelka hebel annagaa leh, annagoo ree hebelaa leh. Markaasuu ceelkaa ma liidin, annagaa leh. Waa laba nin, waa isku qoys welibana, laakiin waa laba jilib. Markaasa mid baa yidhi mee ceelka meeshii? Markaasuu yidhi heedhe, sheekadaa intaad inaga dayso, ceelkii meesha ka soo qaad buuri, inaga badaa sheekada kale, halkan ka soo qaad buuri ceelkii inuu ku yaallo, caargeeliina ku soo hor, waa meel cidlo ah.
Oonyood baa ceelka loo oonyood annagaa liiya ma lihidin. Labadii nin meesha bay kow iskaga siiyeen kow. Geelini hadda haddaad nin tahay car geelini ku soo hor ceelkii wakaase, maxaaba dib inoogu dhigiba hadda waaba kan. Jahliga iyo cilmi darrada iyo shakhsi xuminnimada iyo diin la'aanta ay ina badday qabiilo wax laga tiri kara maaha. Sheekadeenna oo dhan waa ooyood ka soo qaad wey. Sheekadeenna oo dhan waa taa wey, waa jahliga. Wax gelaya aayaddu ma gasho, xadiidku ma galo, wacdigu ma galo, waanadu ma galo. Wallaahi markaan muxaadarada qorqorayeen diyaarinayey, waxaan marka qaarkood isweydiinayay waxaanaad sheegayso cidima qaadanaysay maad iska daysid. Wallaahi alcadiim taasaan ku fikiray. Waxaanaad sheegayso cidi qaadan mayse ma iska daysaa? Laakiin hal shay baan u sameeyey, xuja, iqaamatu alxuja, xujada in ma garasa aan yowma alqiyaama aan ina odhanin ima soo gaadhin, ma aana maqlin. Wallaahi taas weeye waxa laysu sheegaya wallah. Amaa in laga bogsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha cajiibkayna badday ee ugu madaahirta ugu weyn waxaa ka mid ah, hadda waxaad maqlaysaa waxa lagu leeyahay atakaafu, annagoo ree hebelah, ree hebel gabadh kama guursanna yaad maqli, ree hebel gabadh kama guursan nama geyaan. Maxay tahay xaggee laga keenay nama geyaan? Annaga ree hebel nama geeyo, xaggee ka timid? Nacam, waa la yaqaanaa meesha ka timid. Arrin cusub ma aha, waa arrintii ay samayn jireen jaahiliyaddii islaamka ka horreysay. Wax kale haddaan la doonin oo wax kale la fiirin, aan wax kale la doonin, keliya arrintaa u fiirso, nama gayaan wadaad iyo sheekh iyo caalim iyo nin odaya iyo nin caqli leh, kulluna waa daliilka waxiidkaa ee beenta iyo runta lagu kala ogaaday. Khalaas, ma tahay rulow, ma tahay gabadhaada hebel sii, bal maya arrintaas haddee waxaa weeyaan, bal haa arrintu dee keligii ima khusaysee dad kalena waa ila wadaagaane, ba xaggee hal nin oo kaga dhamaynaya ma leh. Amaa rasuulullah sala allahu calayh wasalam wuu bedelay mujtamacii u yimid, wuu bedelay kaamilan. Waxyaaluhu bedelay waxaa ka mid ahaa hebel nama geyo, hebelna nama gedo. Adilada aan sheegayna maxay ku tusinaysaa? Rasuulku sal ly slam si camali ah, biabi anta wa ummi yaa rasuula allah, biabi anta wa ummi yaa rasuula allah. Wuxuu nabigu yidhi almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiintu dhiiggoodu waa isku mid, ma jiro mid dhiiggiisu qaali yahay iyo mid dhiiggiisu biyo yahay, ma jiraan, waa isku mid wey, dhiiggoodu waa isku mid. Wayascaa bidimmatihim adnaahum, waa muslimiin baa laga hadlayaa, dee muslimiin baa laga hadlayaa, lagama hadlaya dad ay feedhaha jebisay oo diin ka dhigtay qabiile iyo jaahiliyad lagama hadlaya, muslimiin baa laga hadlayaa. Istaslamuu lilaah, u hoggaansamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Islaamka magaciisu waa maxay? Waa hoggaansi, waa hoggaansi weye, waa hoggaansi. Mushinaad taraa intana waan hoggaansami, intana ma hoggaansamayo, adu aad kala dooratay, intanaan diinta ku camalfali, intana ku camalfali maayo, adigu khiyaarka ma lihid. Ama diinta waad wada qaadan ama waad ka wada tegi, ama diinta waad wada qaadan ama waad ka wada tegi. Laakiin diintu calaa kayfaka maaha inaad kala doorato saad doonto tara intana anigu ii munaasaba, intaana munaasab iima aha abadan. Abubakar Sidiiq wuxuu la dagaalamay kuwii diidey ee yidhi zakada ma bixinayno laakiin salaaddaan tukanaynaa. Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaat buu yidhi, waan la dagaalami kuwa kala geeya salaadda iyo zakada. Ayib, islaam baan ahay, diinta nuskeeda ku camalfali maayo, lagaa yeeli maayo. Ama muslim baad noqon ama waxaad noqon khayr muslim. Ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Nebi Maxamed sal slam mawlihiisii Zayd binu Xaaritha addoon buu ahaa. Waxaa laga soo gatay, waxaa soo gatay nin loodhan jiray Xakiim bnu Xisaam.
Wuxuu u hadiyeeyey zawjadii nabiga Khadiija. Khadiija waxay u hadiyeysay Nebi Moxamed sal ly slam. Markaasuu Nebi Maxamed intuu xoreeyey ayuu ka dhigtay wiil uu dhalay buu ka dhigtay camal oo kale tabani intaan la mancin ka hor. Zayd bin Maxamed baa la odhan jiray. Ninka saasa mataqaana yuu u guuriyey? Addoon buu soo maray, mawlu soo maray. Wuxuu u guuriyey gabadh Qureeshu u guuriyey oy dhashay eeddadii. Eeddadii baa dhashay. Waa ina Cabdilmualib baa awow ah nabiga abtirkiisa sal slam, Maxamed binu Cabdullahi bn Cabdilmuddalib. Islaanu awow yahay ayuu gabadhay dhashay Zaynab bintu Jaxsh u guuriyey nabigu sal ly slam, Zayd binu Xaaritha. Wuxuu idhi, ma hadduu idin yimaado nin diintiisii akhlaaqdiisa aad ku kalsoon tihiin u guuriya, haddii kale fitnaa dhalanaysa, fitno weyn baa dhalanaysa fi lardi wa fasaadun kabiir. Usaama ibnu Zayd aabbihii waa addoon buu ahaa, waa Zayd binu Xaaritha, hooyadiina waa xabasheed Bariira oo nabiga soo kori sal slam. Ma taqaana cid uu guuriyey? Gabadh la odhan jiray Faatima bintu Qays ayaa nabiga u timi sal slam. Gabadhaasaa nabiga u timi sal slam oo Qureeshiyad ahayd, Qureeshiyad reer Bani Fahira. Yaa Rasuulallah, waxay tii ii naseexee, laba nin baa soo doontay tiri oo ii soo fadhiistay, nin la yidhahda Abaa Jaham iyo nin la yidhahda Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan Alumawi Alqurashi. Labadaa nin baa ii soo fadhiisatay bay ti, yaa Rasuul Allah, yaad iigu naseexaynaysa inaan guursado? Nebigu wuxuu yidhi sal slam, midna ha guursanin labadooda, midna ha guursanin, Usaama ibnu Zayd guursa buu yidhi. Usaama ibnu Zayd xabashigaa ee madoobaa guursa buu yidhi, isagaa kuu khayr badan. Wuxuu yidhi Abajaham wuxuu yidhi waa nin dhib badan oo inuu ku dilaaba laga yaabaa. Mucaawiyana waa faqiir, xoolaba ma leh, kanaa kuu khayr badane kaa guurso. Waxoogaa waxay tiri gabadhii, waxay tiri Usaama dabcan waxoogaa way yar dhibsatay, way guursatay, laakiin nabiga hadalkiisay qaaday sala allahu alay slam bay qaadatay. Waxay tiri waa la kantay gabadhii, waa la kantay, gabdhihii la midkaa way kanteen. Khayrkay ka heshay iyo wanaaggay ka heshay Usaama ibnu Zayd radia allahu tacala canhu ardaa. Bilaal ibnu Rabaax addoon buu ahaa la haysto oo Maka lagu haysan jiray. Yuu guursaday ma taqaanaa? Gabadh reer Bani Bukayr qolo la yidhaahdo, reer Bani Leyth oo muhaajirada ayuu guursaday. Bal iska dhaaf middaa, wiil ay walaala yihiin Bilaal waxaa ku tartamaya qabaa'il Carab ayaa ku tartamaya inay u guuriyaan. Akhwaani, islaamku dadka wuu bedelay. Annaga xaggee baan ka nimid? Alislaamu khayara annaas. Ma haadihi alumma? Ummaddan aan isbedelaynin maxay yihiin? Dhagaxa. Haulaai tagayaruu lannahu akhaduu lislaam, naxnu maa tagayarna. Islaamkii kuwaa u yimid keenna ma aha miyaa? Qabla bacda 1400 sana jahligii baa socda iyo jaahiliyaddii qabla alislaam ayaa dhexdeenna ka hirgelis. Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu Alcadawi min Bani Cadiy, gabadhiisa wuxuu u bandhigay mataqaana Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi nin yahuudi addoon u ahaa oo intuu ku qoray yidhi intaasoo xoolaa ii ken markaasaad mukaatab ayuu ahaa. Mukaatab yani mukaatab waa maxay? Xoola intaa leeg ii ken markaasaan ku xoraynaya. Uu isku xoreeyey muslimiintu intay saacideen. Xafsa intuusan Nebi Moxamed guursanin wuxuu u bandhigay Salmaan inuu guursado, wuu ka aamusay, waayo nabiga wuxuu maqlay oo sheegaya. Ku mid nabiga maalin waxaa nabiga u sameeyey xijaama, toobin, nin toobinka. Waxaa laga yaaba hadda innaga nin ama tolaya camal qabanaya saalix dadka anfacaya yaan xaqiraynaa. Inteenna badan reebaadiyaan nahay, ma naqaano xataa masaalixdeenna. Kii birta kuu tumayey ee waxaad ku intifaac kabaha kuu tolayey ee xadaarada keliya eenu haysanno laga yaabo in isaga la yidhahdo kanaa uu xadaaro badan. Hadda caalamku muxuu ku faanaa? Made in, maxaa la made in Japan soo lama yidhahdo? Waxaa lagu sameeyey Japan, waxaa lagu sameeyey England, waxaa lagu sameeyey. Waxa keliya samayna muxuu yahay? Waa mindiyo iyo tooriyo iyo seefaf iyo kabo ay sameeyeen dad Soomaaliya. Waan xaqiraa, waan xaqiraa, waana inta xadaarada aynu ka soo gaadhna weye gebigeennuba. Mid reebaadiya oo jaahila ayaa xaqiraya kaa. Ma hada almujtamac? Nin baa nabiga maalin u toobiyad, yani wuu toobay.
Nabigu wuxuu ku yidhi ninkan u guuriya oo ka guursada, u guuriya oo ka guursada ayuu yidhi. Magaciisa Abaahindi baa la odhan jiray. Maalin isagoo nabigu fadhiya sala allahu calayhi wasalam, xadiidu Bukhaari wariyey, nin baa maray meel nabiga hortiisa sal slam, nin xaragoonaya oo qurux badan oo bidhaam fiican. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, maxaad leedihi ninkan ka warrama? Markaasuu yidhi, ninkani hadduu hadlo waa la dhegaysan, hadduu gabadh doonana waa la siin, hadduu cid wejigiisa u gadoo shafaaco qaadana warkiisa waa la dhegaysan bay yidhahdeen. Ku kaloo faqiiroo miskiina meesha maray, miisaanka fiiri, miisaan, hada huwa almiisaan, faqiira. Markaasuu yidhi, kana ka warrama. Waxay dhaheen kani waa faqiir muslina, muslimiinta fuqaradiisa weeye, hadduu gabadh doono la siin maayo, war hadduu sheega laga dhegaysan maayo. Ninka xoolaha badan hadda hadduu hadlo, nin xoolo badan hadda taajira, hadduu xataa wax sheego, xataa hadda wuxuu sheegay nugto ama se wax aan lagu qoslin, dadku way iska qosliyaan. Hadda wuxuu sheegay wax lagu qoslaba maaha. Ka faqiirka hadduu sheegay wax kastoo ugu fiican, cidigana wax dhegaysan ma leh. Waxay dhaheen ninkan hadduu gabadh doono la siin maayo, hadduu shafaaco qaadan nina kama aqbalayo. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, midkaas aad idinku sheegaysaan dhulka oo kaasoo dhulkaasoo buuxa oo noocaasa kaa keliya ka fadli badan buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Hada huwa almiisaan. Ma aqaan wakhtiga wixii ka hadhay, laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa inay ii sheegaan wakhtiga wixii iiga hadhay, leanna maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in hawshu ay magaraysaa ay dheeraato. Su-aashu waxaa weeye, maxaa halkaa ina gaadhsiiyey? Hadduu islaamku sidaa yahay oo diintu waxa ay ka sheekaysay, halkaa maxaa ina gaadhsiiyey? Waxyaalaha ina gaadhsiiyey waxaa ka mid ah tarbiyada xun. Tarbiyada xun carruurteenna aan tarbiyeynayno, een ku tarbiyeynayno ninkaa iska celi, ree hebel baa tahay, ma taqaana qoyskaad ka dhalatay, ree hebel adaa ka fadli badan. Nin baa waxaa la yidhi cajiiba, wiil yaroo fakaday buu nin odayaa helee la yidhi Soomaaliya. Wiil yaroo fakaday ayuu oday baa helay baa la yidhi. Wiilkii waxaa la rabaa in la naadiyey cidduu ka dhashay ama la ogaado qoyskiisii. Odaygii adeer wuxuu yidhi, qoyskee tahay, qabiilkee tahay? Qabiil yar buu sheegay oon la garanaynin oo jilib hoosaa show. Mee qabiilka kore ii sheeg buu yidhi aad ka dhalatay. Ma garanayo buu yidhi. Odaygu oday caaqiluu ahaa, wuxuu yidhi qabiiladeed u neceb tahay adeer, qabiiladeed neceb? Kaasuu yidhi ree hebel. Kaasuu yidhi haddana ree hebel baa tahay, haddaad markaa ree hebel neceb tahay ree hebel baa tahay buu yidhi. Muxuu ku gartay cunugeer cidduu yahay? Qabiilkuu neceb yahay lagu laga buuxiye, qabiilka laga buuxiyey inuu xun yahay buu yidhi. Haddaba bal aabba haddaad garan weyda qabiilkaaga ii sheeg qabiiladaad neceb tahay. Wuxuu yidhi qoladaasaa nebcahay. Haddaba ree hebel baa tahay buu yidhi. Waa cinwaan weeye, waa cinwaan lagu garanaya carruurteenna. Ilmo sidaa lagu tababartay oo lagu tababaraya maxaa khayroo ku jira? Waa jahal asbaabta keentay, badownimada, ma garanaysaaye, tacasubka qabaliga ah, isku dayga in qabiil intii la adeegsado dadka kale la xoogo xaqooda oo laga baado, takhallufka fikriga ee xataa basharku waxyaalaha anfacaya iyo waxaan anfacayn way kala yaqaanaan. Dhibaatooyinka qabiiladu inoo keeneen wax yardaan ka tilmaamo aad bay u badan yihiin. Ma taqaanaa qofka qabiilka ku waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah, maxaan u takhallufnay innaga u baabaanay? Qofku wuxuu haystaa caymis buu ku jiraa, lama eegayo qiimihiisa shakhsiga, lama eegayo. Qur-aanka ilahi waxaa ku jirta subxaana wa tacaala, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa ina akramakum cinda allaahi atqaakum sata'tuuna yowma alqiyaama furaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la hadli doontaan idinkoo keligii a yowma alqiyaama. Qof jamaacadiisa iyo qabiilkiisa lala xaadirin doono yowma alqiyaama ma jiro. Innagana waxa weeye qofku wuxuu isku dhex darayaa qabiilku isku dhex darayaa. Qofka waxaa lagu qiimaynaya qabiilkiisa, lama qiimaynayo shakhsiyaddiisa iyo cilmigiisa. Iyo nin baad arkaysaa cilmi badan, waxa la ninkaa maasha allah waa nin cilmi badan oo maskax badan oo saasa, laakiin waxa la yaa tahay baa laleeyahay, qabiil buu sheegan. Daqiiqaddii ninka qiimihiisii waxbaa ka dhusqaamaya. Ma cadaala taasi? Mid jaahila oon waxba garanayn, waxba baranin, Ayaa waxaa leeyahay yaa tahay ree hebel, raskid kor buu u kacaya, waxaa leeyahay oh ninkaas waa nin ree hebel ah. Lama qiimaynayo shakhsiga qiimihiisa isaga, waa dulmi weeyaan. Waa waxa aynu adduunyada uga hadhnay weeye inaynu urursanno jaahiliin magac qabiile hiwan oon qiimo shakhsiga lahayn. Walihaada waxaa yaraatay mujtamaceenna, waxaa ku yaraatay qofka qiimaha fardigaa leh waa yar yahay, qiimo fardiga qof kale waa yar yahay. Qofku wuxuu doonayaa inuu qiimo ku yeesho qabiil oo uu bukushado oo wuxuuna lahayn ku faano oo yidhahdo ree hebel baana intaasaaba igu filanba, xataa inuu shaqaysta ma rabo. Soo ma ogidin Soomaalida innaga dadkeenna ninka ilmi ninka waxoogaa haysta 50 nin ayaan dartii u shaqaysanin oo ku kaa ictimaada 50 qof oo kale. Mujtamac 10% ay shaqayso ama 5%, inta kalena shantaa ku degan oo magac qabiila ma garanaysaaye, miyuu xaggee buu ka najaxayaa? Bal dadka caalamka fiir hadda, ninka iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii nin kastaba wuxuu keensaduu leeyahay. Haadihi aqrab ila alcadaala, tanaa cadaaladda u dhow oo islaamka u dhow maaha keenna maaha, uma dhowa keenna islaamka. Hadda waxaad arkaysa nin waxoogaa bakhaar buu leeyahay, aroortii 10 ba u soo xaadiri, markaasuu leeyahay mid waxaad arkaysaa iska xanaaqsan, mu waxay siiyo war adu miyaad shaqaysatay, maad shaqaysatay adigu? Maadaama uu qabiilkayga yahay xaq baan ku leeyahay inuu isiiyo. Fakhriga faanka qabiilada lagu faano, cunsurinimada qabiilka ee guurka laisugu diido, calaaqaadka dadka u dhaxeeya ijtimaaciga ah oo qabiil lagu habeeyo, afraadda qabiilka iyagaa is yaqaana, ma yaqaanaan dadka kale. War waxaa laga yaabaa dad cilmi badan inay jiraan ood ka faa'iidaysan lahayd. Maxaa afartan ku ag taagay inkaarta ku dhacday waxba garanaynin? Dhexgal dadkaaga oo wax ka faa'iidayso, cilmi iyo diin iyo khayr. Afartan talaata qoyskiina ee jaahiliinta ka tag. May ma ogoli, qoyskanaga ayaan dhex joogaya. Ahdaafta qabiila maxay tahay? Waa cidhiidhi weeye, faa'iido ma leh. Qabiilku wuxuu inaga reebay xadaaradii caalamka o dhan buu inaga reebay. Qarnigii 21aad dad le qabiil ree hebel baana xaggee lagu maqlay? Waa ceeb wey, wax la arkay maaha, innaga keligeen waa keligeen. Cidda kale ee arrintaa ku canfasha waa iyo nin bad wuxuu ku leeyahay Jaban baanahay, England waxaan ahay, German baanahay, Danish baanahay, Norwegian baanahay, xataa Kurdi baanahay. Soomaaliga wuxuu ku leeyahay ree hebel baanahay. Wuxuu sheegaya wax la garanaya ma ah. Dadkii kaloo dhan waxay leeyihin Soomaali baa tahay, isna wuxuu leeyahay Soomaali miya, ree hebel baanahay. Bal tala keen. Waa shaksi mariida, wuu buka, waa qof buka weeye, cilaaj u baahan. Yaase cilaajin? Kii cilaajin lahaa laftiisaa buka, faa'iido ma leh. Xataa qabiilkaa wey faa'iidadiisu maxay tahay? Bimacnaa qabiilkii hadda waxa weeyaan hoos buu si xaggee buu qabiilku ku dhammaadaa? Soomaalida qabiilkeed xaggee ku dhammaadaa? In baa israaci oo qabiil sheegan, intii kale dulmi, iyagiibaa dhexdooda ka bilaabmaysaa. Waxaa lagu matalaa qabiilka Soomaalida sidii basasha oo kale. Basasha fiiri, qashuurta say isu kor saaran yihiin, mid baad ka degi, mid kalaad sii degi, mid baa sii yar, midbaa meel uu ku dhammaan male, ilaa labadii bahood ee walaalaha ay isku dhacaan. Qabiilkeennu waa ka dulligaa ina baday. Hadda dadkan cuqdad baan u qaadnay. Cuqdadda dadkaan u qaadayna maxaynu ugu qaadaynaa? Innagaa halkaa isbadnay. Xataa muslimiintii waxaa lagu leeyahay hadda Soomaalida dhammaantood halkaas cuqdadooda joogaan, khaasa dadka yimid qaxootiga ee meelaha yimid way wada cuqdaysan yihiin. Yay u cuqdaysan yihiin? Dad kaloo muslimiina ama gaalo kale. Waxaan soo maray Sacuudiga, way i tarxiileen. Waxaan soo maray Libiya, way i dileen. Saxarahaan soo maray, kuwa ay dhacay. Dadkii oo dhan cuqdad baa halkaa loo wada joogaa. Yaa halkaa ku gaadhsiiyey? Maad gurigaaga joogtid? Adiga maxaa cawradaada bannaanka keenay? Xataa muslimiinta oo dhan kuwa xataa waxay bilaabeen inay muslimiintii nacaan oy dhahaan markaan rafaadsanayn een qaxootiga ahayn een dullaysnayn namayna saacidin. Maalin baan muxaadaro waxaan u jeediyey meel kaama Norway 2007dii. Markaase waxay dhaheen annaga waan soo rafaadnay oo saxarahaan soo marray, dhibaato baan soo marray, dad baana saacid, dadkan aanu nimid Norwejiyaanka guryahayna siiyeen, laakiin dadkii Carabta ee muslimiinta wayna baabiyeen, wayna xidheen, wayna tarxileen.
Ee dadkan kadaataan u nimid, maxaan ku abaalmarinaa, sheekhow? Waxaan u duceeyey Ilahay inuu islaamka geliyo oo shahaataan, tawxiidka qaataan, khayr bay ku jiraan. Ilaahay inuu yowma alqiyaamana jannada geliyo, leanno jannada waxay ku gelayaan tawxiidkay ku gelayaan. Tasadiquun wallah, gabadh baa tiri xijaaban intay gacanta, sheekh, waxaan kaa codsanayaa inaadan islaamka ugu ducaynin intay iqaamaadna siinayaan. Maxay macnaheedu tahay? Waxay aaminsan tahay dadkaa hadday Norwejiyaanka hadday islaamaan in khayrku ka tegayo, sida Liibyaanka iyo sida magada Carabtii kale. Waxay tidhi u kaadi yeena islaamin intaanu iqaamada ka helayno. Subxaana Allah, islaamku isagaa cadaalad dadka ugu yeedhay, isagaa raxmadda, waa islaam raxmad weeye. Mid daalima haddaad soo marto laftiu islaamka ka fogaaday, miihaal islaamka uma aha. Cuqdad baa halkaa la joogaa, bal xataa dad baa ilxaad ku dhacay, ilxaad oo diintii ka fogaaday oo moodaya diintu inuu hebel leeyahay, ninkaa cad baa diinta leh, saasuu igu sameeyey. Waa bashar adoo kalaa, diinta waa idiin dhaxaysaa, ka tag isaga, waa shaksi, tasarufaadkiisa waxba kaama gelin. Diinta Ilaahay qaado oo iska tag. Hadduu islaamku ka tag, aduu maad ka tegi? Ma fahmayaan inta badan, saa kuma fahmay kuleeyahin kuwiila diinta lahaaba way ka tageen. Diinta yaa leh? Waa jahli, waa takhalluf, waa masaa'ib. Dulliga uu ina baday qabiilo. Away cawradeennii bannaankay taallaa, away marwooyinkeennii waxay ku jiraan. Maalin dhoweyta waxaan arkaya, wallah, wax indhahaagu hadday ma garanaysaay, Libiya baabuur waxaa weeye ma garanaysaay inataree ah oo caws baa saaran, caws baa ka buuxa. Gudihiisa maxaa ku jira ma taqaanaa? 150 qof oo Soomaaliya oo gabdho uurla ay ku jiraan ayaa lagu soo qariyey in qaxooti laga dhigo. Markaasaa mid uurloo 9 bilood joogtaa laga soo saaray oo hadda inay dhimata uun Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay u badbaadiyey subxaana wa tacaala. Check point intii loo istaagaa laga soo saaray. Waa gabadhii Soomaalida ahayd ee muxtaramka ahayd. Ilaahay kama cabsanaya miyaa ninka Soomaaliga qabiilada maanta u socdaa? Miyuuna arkin waxa socda? Siyaasiga qabiilka isticmaalaya ee dajaalka ee beenaalaha ah ee fircoonka ah ee haamaanka ah ee doonaya ummaddaa weli qabiilkii inuu ku sii wado, ma arka miyaa dulligay ku jiraan? Marwooyinku ku faanaya say yihiin ma arka miya? Khanjarkanuu cadowgeennu wato, ayna alkaraama? Ma karaamaa taagan meeshan? Kii shaletol ma faani kartid adoo Soomaaliya, ma faani kartid, wallahi hada faani karin. Yaa yaqaana qabiilkan aad sheegaysa adiga aad leedahay anu hebel baana kuwa kale ka fadli? Yaa yaqaana? Dadku waxay ku leeyahay Soomaali baa tahay, waxaad ku hadlaysaa waa useless, wax aan fahmi kara maaha. Soomaali baa tahay, qaxooti baa tahay, dalkaagii waad baabi'isay, meel kasta cawraad u taallaa, waad kala tegsan tihiin, waad baaba'deen. I don't care qoyskaa tahay, anigu ma garanayo, ma fahmayo. Ana la I don't care cidda aad tahay, waa yaa garanaya cidda aad u sheegaysa? Yaad u sheegay caalamka? 10 milyan baana lagu qiyaasaa. Qabiilada ugu yar baanahay Africa. Qoys Oromo, Oromo soo qabiil maaha? 40 milyan baa lagu qiyaasaa, adigana 10 milyan. Oromo waa Oromo, laakiin adigu waxaa tahay mi'aat alqabiila tahay. Ma faani kartid. Nin Soomaali keligii ma faani karo, gobol kastaa ka yimaado, wallahi aadan faani karin. De haddaad u faanaysa walaalka adiga ku jirtaa, laakiin caalamka kale u faan haddaad nin tahay. Soomaali baa nahay, waxaanay saasaa nahay ku wuxuu ku leeyahay Soomaali baa tahay, waxaa tahay mutakhallif, qarnigii 11aad qaxooti noqday oo isbaabiyey baa tahay, nothing baa tahay buu ku leeyahay. Mana aqaano wax kale sheegayso, ma fahmiye buu ku leeyahay. Idan waxaad ku faantaa ma haysid. Ninka Soomaaliga ma taqaanaa? Wuxuu u faanaa Soomaaliga kale, ama dadka kale wuxuu leeyahay dadka kale o dhan waa fiican yihiin. Marka Soomaaliya la soo gaadho wuxuu ku leeyahay kaasa waa Carab, waa khatar weyn nimankaasi, kaa waa caddaan lama gaadho, kaa waa hebel, kuwaa lamaba, kuwaas waa khatar. Soomaali ma arkay, dhexdu dhexda maradan buu dhexda ka xidhanayaa, xamaasad cirkay tegeysaa. War dadka kale adigu la munaafaso, iska daa walaalkaaga Soomaaliga. Mawduuc weyn ayaa lay siiyey, laakiin waxaan rajaynayaa Sheekh Cabdiqaadir ayaa igu dhegan, marka waan soo dhammayn insha Allah tacaala. Ilahay waxaan ka baryey inuu xaqi nagu soo celiyo. Wallahi alcadiim, waa waxa weeyaan waa wax lagu hadlo, qofku wuxuu ismaba garanaya, laakiin Ilahay waxaan weydiiyey subxaana wa tacaala in uu muslimiin naga dhiga saalixiin ah oo diinta inagu soo celiyo oo islaamnimada inagu soo celiyo oo cudurrada Ilahay inuu naga bogsiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay taasaan weydiistay.
Hada wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazaahu allahu khayra khayra jaza.